Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijharaadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xog culus ka bixiyey dad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo loo haysto weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya amaba kaabiga ku haya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xog sir ahayd ayuu bannaanka keenay oo uu shacabka u soo bandhigay. Barnaamijka iyaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalo sir ah oo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse laga sii daayay oo taabanaya weerarkii Hotel Villa Rose ayaan sidoo kale barnaamijka iyaga idinkugu shaacin doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal daawadayaal, waxaynu soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay deegaanada la xoreeyey. Haddaba ujeedku muxuu yahay? Waan idinla socodsiin doonaa. Maraykankana waxa uu shaaciyey tirada duqeymaha sanadii 2022 uu ka fuliyey Soomaaliya. Khasaaraha ayuu sidoo kale weriyey ee duqeymahaasiba geysteen. Saaxiibayaal, xogahaas iyo xogo kale ayaan barnaamijkayaga idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalkayaga laagarey oo faafi inagu soo biro, subscribe inoo saara janalka, furagan baraalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Laagtu waa muhiim saaxiib, hana hilmaamin. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xog ka bixiyey dad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo loo haysto weerarkii Hotel Villa Rose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay ka hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Villa Rose ee madaxtooyada Soomaaliya ku ag yaala, isagoo sheegay in isla xisaabtan uu ka dhashay wixii dhacay. Ra-iisul wasaaraha oo waraysigan siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in la xiray oo baaritaan uu ku socdaba dhammaan askartii joogtay baraha koontarool ee madaxtooyada laga galo habeenkii uu dhacay weerarkaasi. Waxaan doonaynaa in baaritaankaasi dhabta laga gaaro, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in dhammaan dadkii laga shakiye la xiray oo baaritaankoodu uu socdo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ma caddayn tirada dadka loo haysto wixii dhacay iyo goorta lasoo gabagabeynayo baaritaanka ku socda. Sidoo kale ma jirto cid ilaa iyo hadda maxkamad loo soo taagay weerarkaasi lagu qaaday hotelka Villa Rose oo kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay guulaha ay xukuumaddiisu ka gaartay xoreynta dalka muddadii uu joogay xafiiska, isagoo sheegay in weerarkii Al-Shabaab looga qaaday saddexda jiho ay guulo waaweyn ka gaartay dowladdu. Wuxuu sheegay Xamse in xagga fikirka ah ay uga guuleysteen kooxda oo culimmadii oo dhan ay fatwo ka soo saartay. Al-Shabaab lama dhaho hadda, khawaarij ayaa la dhahaa, culimmadeenna ayaana ku dhawaaqday, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay gaajo u dhimanayaan kadib markii ay dowladdu saartay cunaqabateyn xoog leh, islamarkaana la xiray dhammaan akoonadii ay lacagaha ku shuban jireen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u mahad celiyey ganacsato uusan carabaabin, kuwaasi oo sida uu sheegay ku garab siiyey in la xiro akoonadaasi. Dhanka kale dagaalka tooska ah wuxuu sheegay in ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka ay Hirshabeelle ka xoreeyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidanku hadda u tallaabeen gobolka Galgaduud maamulka Galmudug, isagoo sheegay in rajo badan uu ka qabo in kooxda deg deg looga xoreeyo gobolkaasi Galgaduud ee uu ka arrimiyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dagaalkii Hirshabeelle lagu soo gabagabeeyey ayaa haatan ka bilaabanaya dhinaca kale Galgaduud, iyadoo xitaa dhinaca kale la ogsoon yahay in maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay dagaalka bilaabayaan, inkasta oo xitaa meesha aan laga saari karin in kooxda Al-Shabaab ay soo dalbatay wadahadal ama dalab la xiriira in heshiis la furo. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaana warbaahinta u shaaciyey in kooxda Al-Shabaab ay wadahadal ka soo dalbadeen dowladda xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhana ayaga. Maanta ayaga ayaa wadahadal ku jira, annaga waxay naga taagan tahay in Soomaaliya laga cirib tiro wax la yidhaahdo argagixiso oo go-aankeeda uu qaatay madaxweynaha, golaha fulintana ay ku shaqeynayaan, ayuu yidhi. Wasiirka waxa uu sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana uu ku soo aruuray beegsiga shacabka iyo weerarada gaadmada ah, taasi oo uu sheegay in heegan buuxa u yihiin ciidamada dowladda. Ayaga Al-Shabaab ayaa soo codsaday wadahadal. Khawaarijta waa laba nuuc, kuwo waa ajaanib, nuucna waa kuwa dalkan u dhashay oo ayaga fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa duulaanka ku yimid dalkan wax wadahadal ma jiro ee waa in dalka iskaga tagaan, ayuu yidhi. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim wuxuu intaasi kusii daray hadalkiisa, kuwa dalka u dhashay xilli kastaahi haddii ay isa soo dhiibaan diyaar ayaa loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo meesha ma yaalaan, waa inay dowladnimada raacaan oo isku soo dhiibaan oo shacabkooda dib ugu laabtaan, ayuu yidhi. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo tan iyo markii uu bilowday laga saaray ama laga gaaray guulo waaweyn, loogana qabsaday kooxda deegaano hor leh oo gacanta ay ku hayeen sanado badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkan ku hogaaminaya dalka ayaa hore u sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajooto ururka Al-Shabaab, hase yeeshee ay albaabada u fureysaba xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdu waxay albaabada u fureysaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya in ay ka haraan gacan ka hadalka iyo fikirka xagjirka ah. Dowladdu waxay ku wajahaysaa Shabaab saddex siyaabood oo kale ah: mid military, mid fikir iyo mid dhaqaale, ayuu xilligaasi yidhi madaxweynaha. Xasan Sheekh ayaa qaba in wadahadalka uu noqdo waxa u dambeeya ee laga fikiro markay noqoto Shabaab, wuxuuna hore u tilmaamay in ugu dambeyn dowladdu la xaajoon doonto kooxaha xagjirka ah, gaar ahaan Al-Shabaab oo ku xoogan gudaha Soomaaliya, si khilaafka lagu dhammeeyo si nabdoon. Saaxiibayaal daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa dhegaysanaysaan ama la daawanaysaanba. Dhinaca kalena haddaynu abbaarno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh waxa ay ka dejisay ama ay geysay deegaanada la xoreeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo booliis ah oo suga amniga ay geysayba deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ee gobolada dalka, waxaana sidaas warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan uu qayb ka yahay sii socoshada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga qabsado deegaanada ay ka joogaan dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu haatan socdo abaabul kale oo deegaanadaasi lagu geenayo ciidamo nabad sugid ah si ay u xoojiyaan kuwa booliiska. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in adeegyada muhiimka ah la geersiin doono sida maxkamadaha, adeegyada bulshada iyo dhammaan howlaha looga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba meelaha ciidamada la geeyey oo ra-iisul wasaaruhu xusay waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha fariin ayuu u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday inay ka qayb qaataan dagaalka socda si loogu midoobo kooxda Al-Shabaab. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaalada ay wado dowladda ee ku aadan inaysan dib u soo laaban ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobolada dalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa guulo waaweyn ka gaartay howlgallada haatan ka socda deegaanada Hirshabeelle, wuxuuna howlgalka usii gudbay Galmudug oo haatan ciidanka huwantaha ay gaareen deegaano ka tirsan Galgaduud. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan oo aad daawanaysaan. Ugu dambeynna haddaynu abbaarno, Maraykanka ayaa shaaciyey tirada duqeymaha sanadii 2022 uu ka fuliyey Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay warbixin sanadlaha oo ku aadan duqeymaha ay Soomaaliya ka fulisay sanadkii hore ee 2022 iyo khasaaraha ka dhashay weeraradaasi dhanka cirka ah oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaca ka qaaday in 2022 gudaha Soomaaliya ka geysteen ilaa 15 duqeymood oo dhammaan lagu weeraray Al-Shabaab.
Africom ayaa sidoo kale sheegtay in weeraradaasi lagu taageeraya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee haatan howlgallada culus ka wada gobolada dalka. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa duqeymahaasi lagu laayay ilaa iyo 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab xilli ay abaabulayeen inay qaadaan weeraro halis ah. Sidoo kale wuxuu Maraykanka meesha ka saaray in duqeymahaasi ay wax khasaare ah kasoo gaareen dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada la duqeeyey. Tirada duqeymaha uu Maraykanka fuliyey sanadkii dhammaaday ayaa ka badan tii sanadkii hore 2021, markaas oo uu dalka ka fuliyey 11 duqeymood oo dhanka hawada. Wuxuu sidoo kale sanadkii kasii horeeyey 2020kii fuliyeyba 45 weerar, halka 2019kii uu Soomaaliya ka geystay 59 duqeyn, sida ku cad warbixinta kasoo baxday taliska. Haddaba halkaas ayaan ku hakinayaa barnaamijkii nuxurka kala socoteen. Nabadgelyo.